Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo haatan ku sugan dalkan Britain, ayaa kulan la qaatay xubno kasoo jeeda jaaliyada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain oo isugu jira dhalinyaro, aqoon-yahana iyo siyaasiyiin, iyadoo halkaasina ay kaga wada hadleen isku tiirsanaanta iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanba dadka halkaasi ka hadlaya ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamaysa wadantiin. Waxaa farxad ii ah maanta inaan waqti la qaadano anagoo reer UK halkan ku sugan afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac, oo runtii maaragtay nin dhalinyaro ah, afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Dhammaan waxaan aad idinka mahad celinaysa waqti badan uga soo qayb gasheen iyo intii ciddii noo soo qabqaabatay xafladanba. Adiguna waxaan kulena kusoo dhawow UK.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Run ahaantii waxaa farxadii ah inaan halkan aan ku soo dhaweyno afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkii Maxamuud, oo nin dhalinyaro ah oo ninagu saaxiibo gaara nahay. Run ahaantii waxaa farxadii ahayd 2017-kii maraan dalka imanayey, airportka igu soo dhaweeyey, mas-uuliyiinta marka halkaa igu soo dhaweysay kamid ahaa. Waxaa farxadii ahayd inuu Jarmalka noogu yimid oo si fiican ugu soo dhaweynay. Waxaa farxadii ah mar saddexaad inaanu London isugu nimaado anagoo rag dhalinyaro ah oo dalkiisa, dadkoodii, dalkoodii u shaqaynaya. Waxaan ku leeyahay walaal, kusoo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar saddexaad inaan halkan ku kulanno. Walaalkay Mustafe oo qabanqaabiyey xafladana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Saaxiibkay Asad oon halka wada nimid oon Haldoor iyo urkiisa arrimaha ka wada shaqeynayna, saaxiib waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsantahay, kusoo dhawow. Bulshada halkan fadhida ee isugu wada timid casharafta kasoo qayb gashana waxaan leeyahay karaamo iyo qadarin baad mudan tihiin. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan aad iyo aad baan u mahadsan tihiin jaaliyadda reer Somaliland ee UK ku dhaqan. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa Mustafa Sheekh oo ahaa qabanqaabiye xafladdan. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa hablaha sharafta leh reer Somaliland. Mar saddexaadka waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa anagoo martiya afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay Maxamuud. Waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhowow London. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahadnaqaynaa inuu nin dhalinyaraa xilkaas kaloo magacaabo, waayo waa dhiirigelin bay noo tahay dhalinyar ahaan, oo xilkaasoo midhan baan wada sugaynaa. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dhammaan waa mahadsantihiin dadka reer Somaliland, aad iyo aad reer UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, waanan idiin mahadnaqayaa sidaad nooga soo ajiibteen casho sharaftii aynu u sameynay walaalkeen Maxamuud Warsame oo waddanka inoogu yimi. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa iyaguna ku lamaan guddoomiyaha ururka Haldoor, Asad Derig, iyo ex ambassador Cabdifataax Axmed. Dhammaantiin waxaan leeyahay walaal soo dhawaada, waddanku waa waddankiinii, sharaf bay noo tahay inaan waqtiga la qaadano. Intaasaan uga baxayaa. Waxaan lagu soo dhaweyn doonaa oo kelmadiisa odhan doona afhayeenka haddii Ilahay dhaho.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Marka labaadna waxaan aada ugu mahadnaqayaa qeybo ka mida jaaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka UK, gaar ahaan magaalada London, inuu caawa halkan lagu maamusay soo dhaweyn iyo sharaf haldoorkii jaaliyadda qaar ka mid ah xublaheena qiimaha badan. Dhammaantiin marka koowaad waan idiin mahadnaqayaa, waan idinka mahadcelinaa soo dhaweynta iyo maamuuska idinoo fidiseen. Allah idin sharfo baan idin leeyahay. Kolley dad badan oo qiimo leh oo sharaf leh baa halkan jooga. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Mustafa Sheekh Ismaaciil, Cabdifataax, safiirkii hore ee wadanka Jarmalka u joogay Somaliland, guddoomiye Asad Guuleed, Axmed Cabdi Kajaandhe, Caynaawi, Maxamed Cabdulaahi Samakaab, Nuura, Nimco, Faysa, Amaal, Suusan. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan waqti kooban aynu halkan ku wada qaadano, waqtigiina qaaliga iyo dee qiimaha weyn ee maamuuska noo samayseen waan idinka mahad celinayaa. Guud ahaan dalkii Jamhuuriyadda Somalilandna inta badan waxaa la yidhaha martila meel lama wada seexdo, warra iskuma seegano. Social media iyo internetka iyo dunidaasa kala socotaano. Beryihii horaa qofku markuu yimaado dee la oran jiray warramo wadankii ka warrano, maxaa jiray, oo iminka qaar badanoo wadanka joogabaaba uga xoogaarsantihiin oo waxaa dalka ka socda waa ogtihiin. Laakiinse waxaan idinkula dardaarmayaa Iskaashiga iyo horumarka iyo wanaagga iyo muwaadinimada iyo daljacaylka iyo horumarka iyo wanaagga badanaa dalkan aad joogtaan ay idinka arkaysaan, sida fiicana sharciga halkan jooga, halkan ay joogtaan ugu dhaqantaan, inay dalkiiniina in lagaga dhaqmo iyo inaydin ummadeennii u sheegtaan oo idin dowladda iyo cid kastoo wanaagga ku howlan inayd kala qayb qaadataan horumarka socda iyo toosinta iyo dee hiigsiga aynu caalamka hiigsanayno. Runtii dee doorka fiican ee kaalinta wanaagsan idinkaga jirtaan qurbo joog ahaan horumarka dalka iyo garabsiinta iyo caawimada faraha badanna waan idinka mahad celinaynaa. Waxaad leenahay halkaa kasii wada, aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Ciilaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.